Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga ah oo telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale ka baxa. Toddobaadkan waxaa noogu martiya barnaamijkeenna waa rogcadaadigii siyaasiga ahaa, waa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo aanu jecel lahay bal inuu arrimo badan u naga soo ajiibay halkan isagoo wakti haysan. Waa hagaag, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiyo. Ta kale waxa weeyaan arrintan id weydiisay, dalku waa dal curdina oo wanaagsan oo dhaqaalihiisu ku filan yahay kolka loo farsameeyo. Dadkuna waa dad wanaagsan oo wax quudha oo iyaguna muxuu ahaa waa dad muxuu ahaa lagu xisaabtami karo weeyaan. Oo dee dagaaladii aan soo marray iyo wixii baa la garanaya sidii looga qayb qaatay iyo halkii lasoo maray. Kolka waxa weeyaan ta maanta taagan waxa weeyaan maanta miyaynu ma inaynu noqonno maynaan ahayn dad baahan oo muxuu ahaa dhaqaalihoodu liito ama magaranaysaa siyaasadoodu ayna dhisnayn maaha. Ta u baahan in wax laga qabta waxa weeyaan qabiil iyo qaran isma galaan. Qabiilku wuxuu baabi'iyaa qaranka. Haddaanu ree hebel nahaydaasun baa lahaynayaa. Kolkaa waxaa la odhanaya meel positionskii aan u qaybsanay qabiil wax dhici kara ma aha. Waayo qolada tirada yari ma inayna weligeedba waxba helin baa ayaa kolkaa soo baxaysa. Waxa weeyaan ninkii wanaagsan waa inuu ku soo baxaa. Xisbiyadii berigii hore waxaa la lahaan jiray biladaa la lahaan jiray, SNM-ta, SYL, muxuu ahaa mid waliba waxay lahaan jireen laysku garan jiray. Kolkaa qabiilkani sidan ma ahayn. Iminka qabiil baa muxuu ahaa wixii oo dhan muxuu ahaa kharibay. Qabiilkuna wuxuu dumiye maahee wax ma dhiso sida runtaa. Dowlad iyo qabiil isma galaan. Marka tabeesha taallaa waxa weeyaan in aynu farsamada dib ugu noqonno oo aynu dhaqaalaheenna waynu haysanaa dhaqaale. Anuu markii aan wasiirka noqday muxuu ahaa maaliyadda, miisaaniyaddu waxay ahayd 47 milyan bay ahayd. Sanadkii ugu horreeyey waxaan gaadhsiiyey 83 million ayaan gaadhsiiyey US dollars. Sanadkii ku xigayna 106 million ayaan gaadhsiiyey. Kolkaa waa la socon karaa ilaa
Maanta waaba ka sarreysaa. Waa hagaag, haddaynu eegno waxaa jirta cabashooyin waagii hore waxaa jirtay marka Somaliland la eego labada daraf ayaa caban jiray, laakiin iminka beelaha dhexe qaar baa cabashooyinkii. Markaa bal arrimahaas oo cadaalad darro tirsanaya, arrimahaas maxaad?
Cadaalad darradu waxay ka iman waxaa weeyaan kolka doorasha dhacdo, doorashadani dadka iskuma waxa weeyaan way u bannaan tahay qofkii inuu xisbigaa galiya kaa galo. Saddex xisbi ayaa lagu soo koobay wixeenii. Saddexdii xisbi waa la gelgeli karaa, waa la isku qaybsami karaa, waxaa la samayn karaa. Laakiin eeg iminka doorashada kolka la yidhaahdo 80,000 baa ayaa la khalday, waa waxaan suuroobay, indhahana waa tii la qaaday. Kolka waxa weeyaan qabiil baynu had iyo jeer wax walba ku qiimaynaa, kaasaa ayaa waxaba baabi'inaya. Laakiin anigu sida looga dardaar welinayo ma qaba inay tahay, waayo 4 vote iyo 10 vote iyo 20 vote iyo waxaas waa la qarqarin karaa, laakiin 80,000 lama qarin karo. Kolka waxa weeyaan waa iska afgobaadsi laga dhigayana sabab laga dhiganayo.
Waa hagaag, arrinta haamaha aan usoo noqono maalmahan, inkastoo si faahfaahsan uga hadashay, haddana bal arrimaha haamaha maxaad ka og tahay, maxaad se ku darleed, maxaad se waxyaabaha socda arrimaha bal hadda u gondodeg?
Haamuhu waan ka hadlay. Waxaa weeyaan horta haamuhu waa muhim. Waxaa weeyaan shidaalkii dowladdan iyo dalkan isticmaalayay baa ku jira. Waxaa shidaalka khariban ee la keenaa wuxuu saameynaya imanka kii hore ay keeneen baa meel lagu shubo muxuu ahaa lalayahay, waayo baddii laguma daadin karo, dhulkii laguma daadin karo. Yacni waxa weeyaan waa alhuumo ay keeneen nimankii. Kolka haamuhu kolka horeba in private gacanta loo geliyaba may ahayn, waayo waa muhim, dalkay muhim ku tahay, dowladday muhim ku tahay, ciidamadeennay muhim ku tahay. Waxaa dhici karaa in muxuu shidaal xun inta layna siiyo dabeetana sidii berigii dhaweyd dhacday waxaynu ku dhaqaaqnaba la waayo. Kolka haamuhu waxa weeyaan waa asset dowladdu leedahay.
In si khaladaa lagu bixiyey dawna may ahayn. Waxaana weeyaan in dib gacan private loo geliyana ma aha. Waxa weeyaan waa inay dowladdu gacanta ku haysaa, kulba dowladdii jirtaa waa inay gacanta ku haysaa, waayo wax laga maarmi karo ma aha sida runta. Kolka khalad weyn baa dhacay.
Waayo dadkii waxay tabanayaan imika, waxay leeyihiin annaka xoolaha iyagii hadda loo soo celiyo, waxbaa naga galay meesha. Aragtidaas sidaad u aragtaa?
Aragtaasi waa iska hadal. Tan ay kharibeen haamihii maanta ka buuxda, mataasaa loo celin oo lacag laga siisan? Waxa weeyaan intii ay ku shaqaysanayeen ku shaqayste, imisay haysteen, litarkii intee saaran? Kolkaa maanta waxay kileemgareeyaan oo adduunahay ma jira. Sida runta inay muxuu ahaa iska xishoodaan oy suuqooda galaan bay ahayd. Dadkii way khaldeen, kolkii horena qalad baa lagu siiyey. Waxaan ay sameeyeenna wax aad u xun bay ahayd, oo waxa weeyaan gawaadhi badan baa muxuu ahaa ku xumaatay shidaalkii muxuu ahaa ay keeneen. Waayo sicir jaban baan ku soo iibsanaynaa wax la tuuray, dee caqli maaha, lexjeclaba uma laha dalkii iyo dadkii toona. Kolka nimankaasi sidooda hadday lagu daayo iyagaa burasida.
Waa hagaag. Haddaynu eegno, madaxweynuhu dhowaan wuxuu soo saaray diiwaangelin hantida qaranka. Qodobkaasi qudhiisa maxaad ka odhan lahayd?
Waa qodob wanaagsan. Horta khasaare weyn baa inagu dhacay. Hantidii ummadda aad baa loo boobay, si xun baa loo boobay. Tu dhul iyo tu muxuu ahaa dhismaba waa la boobay. Indian linekii iyo dhulkii shacab areadii ayaa khasaaraha weyn inagaga dhacay. Kolkaa xafiis qura ayaa wax lagu bixiyey sharci jiray, waa xafiiskii muxuu ahaa duulista hawada ee la iibiyey, ee laga iibiyey muxuu ahaa yarkan indhambir ay ku naanaysaan laga iibiyey. Kaasa waxa weeyaan tender waa in lagu bixiyaa kolkay dowladdu waxeeda iibinayso. Maaha inuu dhiisina ma goyn karo, muxuu ahaa madaxweynena ma goyn karo, ministerna ma goyn karo. Waxa weeyaan waa in tender lagu bixiyaa. Kolkaa tenderka lagu bixinaya sicirkiibuu goynayaa. Imanka dariiqyada iyo meelaha xasaasiga way ka lacag badan yihiin meelaha kale. Dariiqan dhakhtarka hormara ee xagga magaalada u kaca ama xaggaa u kaca waxa weeyaan waa waxaa la yidhi waa A, B-guna waa ka dhakhtarka dabadiisa mara ayaa B la yidhaha. Kolkaa imanka tii berigii dhaweyd laga hadlayey muxuu ahaa qoladii baarlamankii isku haysteen ee laga hadlayey muxuu ahaa Dahabshiil, questionkii lama soo qaadin, sicirkii lagu iibin lahaa ma lagu iibiyey lama soo qaadin. Waayo waa kala sicir kolkuu xaggaa B-da yahay iyo kolkuu A-da yahay iyo kolkuu magaalada muxuu ahaa centerkeeda ku dhow yahay, waa kala wada sicir. Kolkaa tenderka waxaa loo soo rogay inaan qof qurihi goyn arrinta, inaan muxuu ahaa wasiir goyn, inaan muxuu ahaa madaxweyne goyn, oo tender lagu bixiyo loo beratamo. Kolkaasaa dabeetana meeshii qiimihii ay lahayd la sugay.
Way guddida qandaraasyada haddaynu maanta eegno, maxaad ku baltalan guddida qandaraasyadu meelo badan bay dhisi jireen. Waxa weeyaan waxaa lagu qaadan jiray hab aan matalan furayn inta badan. Marka bal wixii hore tegey, habka qandaraasyada maanta maxaa sideed u aragtaa, ama se ereyga qandaraasyada ee tenderka sidee baynu ma jiri jiray waagii hore o dhan?
Horta tenderku beri dhexdii ahayd, imankaan waruma hayee, beri dhexdii ahayd ninka tenderka guddoomiyaha ka madaxda ah uunbaa goosan jiray, shirkaba ma keeni jirin. Waa qalad bay ahayd. Waxa weeyaan waa berigii muxuu ahaa Ingiriiska dabadiisii tender boardku saa uma ahayn. Waxaa kolka warqadihii oo xidhan la keeno xafiiska ka bixinaya, xafiiska bixinaya marka la keeno, wasaaradaha unbaa dhowr qof looga yeedhi jiray aan ogeyn wax loogu yeedhayaba. Kolka yimaadaan meesha unbaa la odhan jiray waa la furayaa, dabeetana halkaa go'aanka ku gaara. Kolkaa wax kharashoo ku bixi jirayna ma jiro, waana dad ku soo heshiiyena ma ahayn, dad iskaga ogna may ahayn. Kolkaa dabeet halkaas may odhan jireen kaasaa ugu badan, kaasaa kaa ka badan, kaas unbay ahayd. Waana la samayn karaa oo waxa weeye wasaare department walba waxba nin baa looga yeedhi karaa, dabeetana wixii baa la isu keeni karaa, hortoodaa waraaqdii lagu furayaa, dabeetana kolkaas waa keebaa u dheer, wixii way qorayaan mid walba wuxuu ahaa. Kolkaa waxa weeye tenderka si badan sidaasaa berigii hore lagu samayn jiray, wayna ka caafimaad badan tahay kan kale ee dadku sii og yahay ee muxuu la samayn. Kolka waxa weeyaan tender boardku waa inuu ahaadaa, haddii xitaa tender board uu jiro, Oo dee mushaar bay qaadanayaan, soo maaha? Berigaa mushaharna may lahayn, dee dadkaa loo yeedhay yimaada waa saacad, waxay furayaanna waa muddadaa gaaban. Kolkaa waxa weeyaan in muxuu ahaa kolka la furo ay sheegaan, la yeedhiyo, la qoro, dabeetana qofkii helaa kolkaa fiigii bixiyo, wixii uu ku qaatayna uu bixiyo, baanka la dhigo, dabeetana saasay u socon jirtay. Kolkaa nin iska sita lacagtii odhanaya anaa halkaa geeyey, anaa halkaa geeyey ma jiri jirin, inay dhacdana maaha sida runtaa.
Waayo imika meelo badan baa jirto, matalan dhismayaasha marka la eego dowladda kale sidee lagu bixin jiray waagii dhismaha adugu aan dowladdii hore ee matalan Siyaad Barre, tii kale ka
Dowlad dhisan baad sheegaysaa, waxa dhisan.
Dhismaha maya, marka meel la dhisayo, matalan xarun baa la dhisayaa, markaa qof dad baa tender la siinaya.
Contract baa la bixinaya.
Ha, contractor.
Dee waa
Sidee loo eegayaa meeshii? Ilaa waa 50 sannadood baa la doonaya inuu derbigan uu
Waxa weeyaan in horta qofkii waxaan la qoraalkii la bixiyo, waxaan la doonayay in la dhiso, in qoraalkii la sameeyo, qoraalkii dabeetana dadka loo qaybiyo, dabeetana naqshadiina ay jirto, naqshadiina muxuu ahaa la socoto oo uu dhan yahay, drawingiskeedii dhan yihiin, dabeetana qof
qalabkii la gelinayey, sibirka inta gelaysa.
Qof waliba wuu soo qoranayaa. Kolkaa waxa weeyaan kolkii qof waliba soo qorto wixii uu ku qaadanayay ayaa dabeetana lagu soo rida, waraaquu ku soo ridanaya, wuu siilgaranaya, dabeetana halkaasaa lagu furaya. Kolkaasaa dabeetana muxuu ahaa loo eegaya. Kolkaa waxa weeyaan tests baa jiri jiray, maxaa baal yar baanu sidan jiray oo lagu dhufto, kolkaa soo square meterka soo saariya markiiba ayaa jiri jiray. Kolka waxa weeye quality-ga iyo waxaan oo dhan waa la wada jeegarayn karaa. Kolka waxa weeyaan qofka qaadanayaana wuu iska jeegaraynaya, kolkuu qaatana waxa weeyaan wixii ninkii helay waxa laga filaya waxa weeyaan inuu raaco specificationskii iyo wixii laga rabay iyo sidii loo doonayay iyo mid waliba wuxuu ahaan lahaa inuu raaco weeyaan oo lagu ilaaliyo muxuu ahaa taa.
Igu hagaag, haddaynu eegno matalan hantidan diiwaangelintan la keenay iyo waxaan kale ee matalan hantidan kale dowladdaba, bal kaalinta auditku uu ka qaadan karo marka uu imika waxaa jira matalan auditkii waa jiraa, hay'ad kale oo musuq maasuqa way jirtaa, baarlamaanka wuu jiraa, overlap. Bal aan ku horeyne auditinka ambase kaalinta uu auditku ka qaadan karo, Maxamed.
Horta waxa weeye auditkan iyo waxaani ma shaqaynayaanba, ma shaqeeyaan sida runtaa. Waayo waxa weeyaan intaa Indian lineka iyo areada la bixiyey oo dhan xafiiskaa qura ayaa wax sharci lagu bixiyey muxuu ahaa jira. Kolka dee waxaanay ka hadli lahaayeen ay qaban lahaayeen oo laga hadli lahaa oo la samayn lahaa. Kolkaa auditku imika waxay eegaan iyo dadkan ilaalinaya madaxdu maxay doonaysaa. Ma aha caqli kuma socdaan sida runtaa, caqlina laguma wado, waayo laguma wada hadleen. Waxaa jira kolkaa auditkii kolkaad imika soo qaado intaas oo daarood, ninka mushaharka yar qaata ee intaasoo guri dhisanaya xaguu ka keenay waa su'aashu tahay. Haddii audit jiro dee ma dhacdeen, haddii baarlamanku hagaagsan yahayna ma dhacdeen, haddii guddidan kale ee muxuu ahaa ilaalinta hantida ummadduna ma dhacdeen. Waxaan oo dhan waxay ku dhacayaan dadkii howlaha loo diray baan howlihii qabanay. Taasaa dabeetana keentay in ninka madaxdii uu ka taliyo muxuu ahaa wixii. Kolkaa ma laha maanta laysma weydiin karo audit baa jira iyo muxuu ahaa cid wax ilaalisaa jirta, midna lama odhan karo. Waayo waxa wixii iminka kolkaad eegto ninka mushaharkiisu aanu $300 gaadhin ama 500 daara dhisanayo, kolkaa waxa weeyaan xaguu ka keenay baa meesha iman lahayd. Kolkaa laysma waxa baabi'isay waxay ahaayeen daarahan la dhisanayo ee nin waliba dhisanayo.
Waayahay. Waayahay Maxamed, intii hore dee waxba lama qaban, laakiin dowladdan cusub ee Muuse Biixi waxay isku dayday inay imika bal ay bilowdo, waa tan hantidii diiwaan gelisay. Bal waxyaabaha is leedahay auditkoo kale waa lagaga shaqaysiin karaa si ilan check and balanceki uu soo noqdo oo
Horta kuwan waxaan joogay imika la bedela maahee, niman keeni kara maaha. Ta kale waxa weeyaan auditku kolkiisa hore waanu interference lagu samayn. Kolkaa nimankan
Dhinaca sharciyadda ma leedahay haddii la madax banaanayn lahaa aanu madaxweynuhu soo dooranaynin oo matalan taa qudhaada ma qabtaa?
wuu soo magacaabi karaa, laakiin erigiisu inuu kolku madaxweynaha haddii uu wax ku hayo in la eriye maaha.
Ha.
Madaxweynaha hadduu madaxweynuhu dembi galo in kolkuu sheego wixii in la yidhaha waa la eryayaa maaha ama waa la bedelaya. Iminka waxa weye guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamanka ayaaba bedelo. Maxamed Cali waa kii yidhi muxuu ahaa Ciro Waa kii yidhi muxuu ahaa ka bedelay meesha kolkuu yidhi waxaan jeegaraynayaa muxuu ahaa baarlamankiiba ayaan jeegaraynaya lacagtii ay qaateen iyo say u khasireen wixii. Berigii dhaweydna waa kii Baashe muxuu ahaa Naasir Cali waa kii isna ka bedel. Kolka iyagii madaxdiibaa ku haysa muxuu ahaa ayaa ku haysa oo qalad weyn ah sida runta ah. Kolkaa waxa weeyaan wuxuu auditku shaqayn karaa kolka uu madax bannaan yahay ama hay'adahan kaleba shaqayn karaa. Xitaa kuwii baarlamanka ee la soo doortay ayaa guddidii kolkii Naasir la yidhi meeshu ka baxa way iska aamuseen uun, soo maaha? Which means waxay ku talagaleen waxay haysteen oo ku talagaleen ma jirin. Waxa weeyaan mushaarkaygaa yar baan ilaashanaya, wixii dhacayaa ha dhaceen uun, soo maaha? Intaas waa ka soo baxaysa muxuu
Waayahay, waddanka haddaynu eegno aad buu wanaagsan yaho, waxyaaba badan waa la soo matala nabadgelyadii maasha Allah waa Celafweyniya waa la soo way iska soo dhammaadeen, inkastoo waxyaro duulduul jiraan. In bal shirbeeleedyaa jira meelaha iminka laga wadwado iyo kuwa horeo la wadayba ka waran.
Shirbeeleedkani horta beeshu inay beel soo gashaba maaha, inay arrimaheena dowladeed beel soo gashaba maaha, waayo beeshu dadku may ka mid tahay. Waxa weeye waa dariiqo xun oo qabiil baa wax pressure qabiil baa lagu abuuraya. Kolkaa maaha wax dowa wax inay socoto ahna ma aha. Kolkaa waxa weeyaan annagoo ree hebela waa inaanu intaasoo mansab helnaa. Waxa weeyaan waxaa lagaga bixi lahaa arrintaa haddii wixii shaqo loo qaadanayo imtixaanuun laga qaado from Saylac ilaa Laascaanood oo dadka muddo ay ku yimaadaan ay ku imtixaanka ku galaan uun la siiyo. Hadday walaalo soo baxaanna waa inay shaqada helaan. Kolkaa waxaa keenayaba murankan waxaa keenaya waxa weeye waa dariiqada xun ee loo marayo. Kolkaa haddii doorashada laga dhigo bayska waxa weeyaan ninkii dadaala unbaa soo bixi lahaa. Kolkaa dadkuna wuu dadaali lahaa, dhallinyartuna way dadaali lahayd. Kolkaa waxay noqon lahayd horumar baynu muxuu ahaa ayaynu gaadhi lahayn. Laakiin kolka la idhaa reer baa lagu bixinaya, reerkii horumar ma samaynayo, ma samayn karo. Kolkaa waxa weeye waa arrimo khalada oo ree hebel baa shiraya iyo ree hebel baa shiraya iyo halkaasaa loo baxaya, halkaasaa loo waxba kama dhalanayaan. Waayo waxa weeyaan musuq maasuqunbay sii kordhinaya iyagaa musuq maasuqa sida runta. Kolkaa maaha wax soconaysa maaha.
Waayahay, markaynu eegno dhinaca doorashooyinka sideed u aragtaa? Bal qaar waxay leeyihin dib bay u dhacaysaa. Xisbiga Wadani oo kale waxay leeyihin commissionkii cadaalad maahe hala bedelo. Marka sideed u arkaysaa bal?
Waxa weeyaan horta commissionkii cadaalad maaha, dee waynay proof gareyn horta waxaanu ku ahayn maaha afku in laga yidhaahdo maaha. Eeg indhaaba laga qaaday dadkii oo kan ku ka roonba maynaan gelinba doorasho tan ka wanaagsan maynaan gelin. Afrika oo dhanna lagama samayn, caalamkaba inta samaysay way yar tahay in indhaha iyo farahaba laga qaado way yar tahay. Kolkaa waxa weeyaan in dadku xishoodo oo uu waxyaalaha qaarkood uu ka yar xishooday ku fiican tahay. Waxa weeyaan ma aha wax muxuu ahaa la odhan karo musuqmaasuq intaa la eg baa dhacay iyo waxaasaa dhacay. Waayo ma hayno wax caddayna ma hayaan dadkani. Kolkaa waxa weeyaan waana debatena waad ka samayn kartaan, waa la isu keeni karaa dhowr nin oo kuwan muxuu ahaa qabiilku dabada ka wada iyo muxuu ahaa iyo dad danaynaya danta ummadda. Kolkaa waxa weeyaan ma aha muxuu ahaa cadaalad daraa dhacday profit. Dadkii ajnabiga ahaa ee joogay ma qabaan sidaa, ee khibradda u lahaa ma qabaan sidaa. Kolkaa iyagu xaggee ka keeneen baa su'aashu tahay. Kaayagii baa waayey dee cadaalad daraa dhacdo un soo maaha. Anu ma qabo muxuu ahaa inay
Waayahay Maxamed, aan kula kaftamo. Bal horta waxaa jirta inaad matalan dowlado fara badan ilaa afar ilaa dhowr madaxweyne ayaad adigu la soo shaqaysay amba aad u soo joogtay. Bal looga waran horta.
Hortuu madaxweyneyaasha aan la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa, waxaa ugu horreeyey Daahir Riyaale, waxaa ku xigay muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ku xigay.
Maxamed Ibraahim Cigaal miyaanu maayarka kuu dhiibin oon?
Maayarku ii dhiibay oo weliba shuruudaan ayaan ku xidho, waxay haddaan isoo faragelinayn. Kolkaa aan kolkaa ka soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagaa yidhi waxaan meeyarkan kuu dhiibaya. Waan ka warwareegay.
Kolkaasuu golihii wasiiradu keenay. Muuse Biixo kolkaa daakhiliga ahaabaa wuxuu ku yidhi, ninkan haddaan ogoleyn maxaa inugu khasbaynaa? Wuu waday. Kolkaa dabeetana uu ii yeedhay, laba saddex jeer buu ii yeedhay. Kolkaan u tegey maalintii gelinka dambe ayaa kolkol la shiri jiray, waa tii dagaal sokeeyana muxuu socday. Kolkaasaa dabeetana kabihii baan ka waayay meeshii kolkaan tegey, kabihii albaabka hortiisa lagu bixin jiray ayaan waayay. Markaasaan fadhiistay, kolkaasuu yimid. Kolkaasaa ayuu yidhi, anaa kuu yeedhay, kolkaa waan ku magacaabayaa, adigu diid haddaad doonto. Kolkaasaan waxaad u jeedaa uun ti oonu dagaal sokeeyo ku jiraan mansab u dhiibo, wuu diiday. Laakiin taa ka daayo, adigu ii ballan qaad inaanad igu soo faragelinayn muxuu ahaa hawsha. Waa ballan buu yidhi. Kolkaa aan magaaladan dabeetana u sameynayay designs baan sameynayay, Habitatna iga caawinaysay. Kolkaa magaaladaa hore
Ma markii lahayd baa guryihiibuu duminayay
Aba kaasi
injineerku guryihiibuu
kuwii ku soo xadgudbay bay ahayd oo intay ku soo xadgudbeen dariiqay bay ka dhisanayeen. Kolkaas ku soo xadgudbay, kolkaas maalinta hore ii hanjabeen oo maadaa taaban kara waxay kolkaan
Iminka meelo badanood berigii calaamad soo dhisan baa jira.
Ha, kolkaan joojin waayeyna waxay yidhaahdeen, intaan alaabta ka gurayno una sug, dadku dad xun ma aha. Kolka horena car ku dhac bay ahayd. Kolkaan joojin waayeyna waxay yidhahdeen muxuu ahaa. Kolkaa waxaa dhacday markaa arrintii oo si wanaagsan noogu socoto oon qorshe sameeyey oo magaalo cusub oo ku wareegsan muxuu ahaa iyo dariiqyo waaweyn oo ku wareegsan magaalada radial muxuu ahaa looga tallaabayo. Aduu kolkaa waan yar fududaaday. Kolkaa ku soo faragelin maayadii umaan qaato. Kolkaasaan dabeetana kolku waraaqii soo qoray habeennimadii oo shaqooyinkan aad jooji ayaan yidhi, wallaahi ballantii waa kaa ka baxay.
Markaa ma dad baa yidhi meeluu duminayaa kale oo way siyaasadeeyeen?
Aduu Waa la siyaasadeeyo isaga
Oo markii lahayd xagga xaafadda aad wax uga duminaya.
Waxbuu ku soo socdaa baa la yidhi, madaxweynenimadu ku socdaa baa la yidhi. Isna uu xaggaa uu ka yar sensitive buu ka ahaa. Kolkaasaa dabeetana waraaqii soo qoray, wuxuu yidhi shaqooyinkaa jooji. Haddaan anaa fududaaday, haddaan u tago oo wixii aan waday u sharxo, waxaan u malayn lahaa inuu tayadana qaadan lahaa, toodana iska iloobi lahaa. Maan samaynay sidii waa kan soo farageliyo maan adna resignation waraaqdii umaan adna muxuu ahaa u diray. Kaas saasay u dhacday. Kii labaad wuxuu ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo. Kolkaa waxa weeyaan dakhligii waan kordhiyey, shaqadii way wanaagsanaatay, si wanaagsan baan u wadnay, wuu iga maarmay. Kolkaa wixii isku dubariday ayuu SNM-ta markaanu joognay maruu maaliyadda ii dhiibay, kolkaan iyana isugu dubariday een xafiisyo u dhiseen mid walba sameeyey. Kolkuu dantiisii gaadho unbu aniga iga maarmay. Kolkaa dabeetana kaasina saasay u dhacday. Waan yar waxaan idhi tii horaad fududaatay, kan ha fududaana, ilaa aakhirka la wad. Kolkaa waan sugay oo iska waday. Kolkaa taasina saasay muxuu ahaa ayay u dhacday.
Waayahay, dowladdan Muuse haddaynu eegno, 8 bilood adu iyo waxoogaa maalmiyo mala ayay jirtaa. Waxaa la odhan jiray Injineer Maxamed Xaashi dowladihii hore oo dhan, tii Daahir Riyaale iyo tii kale iyo gaar ahaan qoladiinii madasha, intaa way hadli jireen, laakiin muddadan yare oo Muuse hayey qoladiinaas oo dhan way amuntay iyo gaar ahaan adiguba. Arrintaa bal maxaad uga jawaabi lahayd dadka aragtiyada qaba?
Dadka aragtiyada qaba iska yar meel sokee. Waxa weeyaan qofku waa inaad waxaad ku haysaa. Iminka haamahan uu soo celiyey waa shay loo baahan yahay. Hantidan ummadda uu yidhi hala diiwaan geliyo waa shay loo baahan yahay. Kolka waxa weeyaan xaaladdu say u xumayd iyo muddada yaruu joogay kolka la isu eego, anagu waxaan qabaa in sanad dulqaadashadeed muxuu ahaa la keeno, wixii ka dambeeyana wuxuu la yimaado muxuu ahaa lagu ballamahan uu qaadanay de waa inuu ka soo baxaa. Waxay wada diiwaan gelinayaan soo mu odhan. Kolkaa waxa weeye waa inuu muxuu ahaa kolkaa diiwaangelinta ilaa waxaa ku jiraysaa muxuu ahaa xafiisyadii muxuu ahaa women's clubka ee la dumiyey ayaa ku jirayay muxuu ahaa waxyaalaha aan ka filayno inuu waayo intaasoo dumaraa ku shaqaysan jiray, dawaarka ku baran jiray, kariska ku baran jiray, farta lagu beri jiray. Yacni ummaddan baa ayaa laga muxuu ahaa ayaa laga baabiyey wixii muxuu ahaa. Kolkaa ilaa halkaasaa ayaa ku jirtaa inuu muxuu ahaa jawaabta ka bixiyo.
Waa hagaag. Maxamed, in badan waad u soo joogtay matalan dee baarlamaanada iyo waynu iska daalaadhacaynay oo matalan dee ilaa markii SLMtu ay soo gashay halkan jabhadee golihii dhexe De waad la soo socotay adoo li loogu sheekeynayo raggii buddiga ahaa baa tahay SNMba. Markaa maanta wixii dhacay waa hala dhaafay, laakiin maxaad u sheegi lahayd bal sidii Maya, Muuse maaha, guud ahaanba sidii kriteriyada loo dooran lahaa baarlamaanka iyo deegaanka intaba.
Isaga? Horta dee dadku isagoo is-indhatiraya maahe u garanaya sidii lagu doortay muxuu ahaa dowlad hoosaadkii, muxuu ahaa, local governmentkii dhacay si aada u khariban bay ahayd. Ee horta magaaladii waa in loo sameeyaa meelo rukun oo ayna dhaafin, loo kordhiyo kolkay waxoogaa soo gaadhaba loo kordhiyo. Kolkaa dabeetana magaaladii kolkaa waa in la nidaamiyaa oo dabeetana ay muxuu ahaa saa u dhisantaa. Iminka waxa weeyaan meeyarada Hargeysa anu kuwa kala warmahayee, hantida kolka beer ay gaadho in la habeeyo oo la muxuu ahaa la naqshadeeyo hantida muxuu ahaa danaha guud waxaa qaata meeyarka. Caqlina maaha. Carruurtii meel ay ku ciyaaraan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin meel masaajid laga dhisaa loo baahan yahay, meel muxuu malcaamada laga dhisaa loo baahan yahay. Yacni danihii guud lagama maarmo.
Hadda meelo badan way dhiseen oo wadooyin bay dhiseen oo waad aragto meelo aada u fara badan, ha.
Wadad waa tan lagu qasbay Mee muxuu ahaa mee Mee waxay muxuu ahaa hantidan guud loo calaamadiyey waxba kama dhisaan, way qaataan, way iibsadaan.
Aad bay aada u fara badantay. Maya, waxaan kuu sheegayaa kriteriyada matalan iyaku way joogaan baymanka, laakiin bal mustaqbalka sidii biyo daatayba caano daatayba dibaed loo qabto, maxaa talooyinaha sidii matalan baa marka la dooranayo dadweynuhu?
Kolka oo dadweynaha waa in wax la tusaa. Waxaan haddii wax laga qabto ta dambena way hagaagi, haddii wax laga qaban waayena halkay martay unbay mari. Kolka horta tan maanta taagan waa in wax laga qabtaa.
Iyo dhinaca baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo waxoo dhan guud.
Baarlamaanka qudhiisu dee waaniga kuu sheegay kuwan muxuu ahaa meeyarskii iyo say meeyarku siduu u dhaqmo Hargeysa un kolley baanu kuwa kala warmahaye.
In
Meeyar kolka waxa weeyaan baarlamanku muxuu inoo qabtay? Waa magacuun soo maaha? Voodka way iibsadaan.
Waayo dadweynihiibaa qabyaaladii kula socda baarlamaanka oo kule ilanka marka horena kule inankeyga hala doorto, marka dambena iyaku inankeegiiba ayaa wax la leeyahay.
Ma waxa may characteria waa in loo dhigaayo kaa la yidhaahdo naga aamus.
Markaa miyaanay dadweynihii ahayn?
Maaha dadweynaha maaha, dadku waa dad wanaagsane. Waxa weeyaan iyagaa xumaynaya dadka. Kolkaa waxa weeyaan waa in la yidhaahdaa muxuu ahaa hebel baanu anagu eriyadii waa in la koobaa oo ree hebel una ina noqon. Eriyadaasi dadkii deganaa waa in la yaa idiin odaya, yaa idiin waa la garanaya qofka muxuu ahaa dadka danta ummadda muxuu ahaa qaban kara. Kolka waxa weeyaan waa in la bedelaa habka loo qaato, habka loo dooranayo waa in la bedelaa, waayo sida nima shaqaynayso.
In hagaag markaynu eegno siyaasi weyn baad ahayd, markaa dhinaca Bariga Africa waxaa Etoobiya gaar ahaan oo ina saameysa isbedelo weyn baa ka dhacay ilaa iyo Eritrea ilaa maganaysa. Sidaad u aragtaa bal isbedelka?
Muddaynu seeni, laakiin waxa weeyaan horta kolka hore Itoobiya waxaa la isu hayey diin Islaam iyo Christian baa la isu hayey. Haile Selassie wuxuu odhan jiray waxaan ahay island baan ahay islaamku hareereeyey, saasaa qarbigu ku caawinayey. Qarbiguna wuxuu wadaa Islaam nacayb baa ayaa maanta taagan. Kolkaa waxa weeyaan taasaa dhibtu muxuu ahaa tahay waana ina haysataa. Kolkaa Itoobiya sida nimanka loo sacabka loo tumayo kuma dhammaanaysaan qabaa, waayo waxa weeyaan Christiankii waxay doonayeen inay powerkoodii haystaan, qarbigiina iyagu caawin doonaa ha dhowto. Dabeetana waxaa nimanka la shubayaa inay soconayaan ma
Waayahay, talooyinka ugu dambeeya bal dhinacyada xisbiyada iyo markaad eegto dhinacyada xisbiyada iyo dowladda iyo guud ahaanba bal sidii horta Maxamed waa iga aan kula kaftamaya, political ambitionkaagu halkuu gaadhsan yahay? Siyaasaddiiba ka hadhay ba.
Waayo waxaa jira kol baan la doontay ina Cigaal dad uu soo urursaday bay ahaa.
Ha. Sax.
Dhulkii State House-kii Ingiriiskana way u qaybiyey odayaasha.
Haye.
Kolkaa wuxuu soo iibsaday bay ayay ahayd.
Haye.
Kolkaasaan dabeetana yar hungureeyo, waxaan idhi adigii Habitat muxuu ahaa awardkii helaye bal doono. Kolkaa dabeetana waan la doontay. Kolkaan la doontay laba vote baan helay. Oday baa ii yimid, suldaan baa ii yimid kolkii aan doorashada campaignka ku jiray. Wuxuu yidhi Maxamedow guri baa iga qabi ah.
Haye.
Kolkaasaan idhi waxba ma haysto. Wuxuu Kelmad igu dhegtay buu yidhi oo wuxuu yidhi, "Awr qooqani weyd ma aha." Kol haddaad doorashaba doonayso, waan lacag laahay, meesha kuma jirto. "Awr qooqani weyd ma aha," buu yidhi. Kolkaa waxa weeye haddaanad lacag haysan, waxa soo doonan wey, doorashaha soo doonan ayay tahay. Lacagtiina saad ku helaysaa si hagaagsan ma ama wax soo xad ama tol iyo wax samayso oo dabeetana hal ama adigoo rabshida tolka ku haya masaafirsa lagu geeyo meesha. Waa waxyaalaha noocaasa. Kolka awr qooqan weyd maahadaas aniga meelba i taabato kuma dhiiranaanayo inaan anoon waxba haysan aan doorasho doonto, mane waxaan meelan wax ka yeelana garan maayo.
Markaa halkaagaad iska joogaysaa?
Halkaygaas ka joogaya.
Iyo hagaag, bal maxaa talooyinahe
Haddii la yidhaahdo independent candidate baa la fasaxayaa, waan doonanaya.
Dadkeenan ma u malaynaysaa inay qof madax bannaan oo dantooda u dana inay dooranayaan?
Anu saasaan qabaa. Anu waxaan qabaa inaan rajada quran Maya, rajada Maya, rajada quran qabaa waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dadweynaha dooranaya, waxaa laga yaabaa inaan muxuu inaan soo bixi lahaa.
Ilaa waqtigay isle ilaa goormaa loo bislaanayaa baad leedahay? Iminka adigoo kale iyo nin Faysal Cali Waraabe mararka qaarkood dadkoo dhan waxay dhahaan ina Xaashi marka lasoo qaato waxyaabo badan war ninkaasi, haddana marka lagu keeno doodigii labada ka helay kawlade Faysal Cali Waraable waxay dhahaan waa nin muwaadina, haddana waxa weeyaan xataa xaafadiisa ayaa mararka qaarkood. Marka mujtamacana siduu yahay is leedahay, goor baa loo bislaanaya?
Mujtamac waxa weeyaan kolba madaxday ku xidhan tahay. Madaxdaa waxaad muxuu Maya, dadweynaha ma waa madax.
Mise waa dadweynaha?
War dadweyne waa dad wanaagsan, honestly speaking, dad wanaagsan weeye. Waxa weeyaan qabiilkan iyo waxaan la wado ayaa muxuu ah, baahiduna way jirtaayo, baahiduna waa qayb bay ka tahay dadkii. Kolka la yidhaahdo intaasaa lagu siinayaa hebel taageer, waxaa laga yaabaa carruurtiisii iyo reerkiina ay muxuu ah masaariiftiiba la-yihiin, iska qaadanaya. Kolka waxyaalo badan oo isbarkaday ayaa sida.
Waayahay, dowladdan waxay ku baaqday matalan in wax soo saarka kaalin la geliyo, dhalinyaradii la shaqo geeyo, matalan wax soo saarkii kor loo qaado.
Kharashkaa yarayso.
Sideed, bal maxaa talooyin ahayd soo jeedin?
Horta kharashkaa yarayso. Waxa weeyaan kolkan ka hadlayno arrimahan, kharashka ayaa badan. Jaadkana siyaasad ha laga yeesho. Waxa weeyaan markaan anigu doorashada doonaya
Dad badan waxay dhahaan Maxamed jaadkunbuu daba socda had iyo jeer.
1,100,000 per day lacag yar maaha. Kolkaa waa in ninka waxaan doonaya waa inuu yidhaahdaa kharashka baxaa maalintii maxaa inaga baxaa oo wixii uu ku baxayay eega. Hadduu tamaandho ku baxo, waa in tamaandhadii beera la yidhaahda, waa in customska wax wixii muxuu.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaas oo kale, aad iyo aad u mahadsan yahay injineerka oo xilli adag. Thank you.